Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Inta aan warbixinadeena u gudagelin, marka hore waxaan rabnaa in aan u mahad celino dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran shabakadda Sirta Media, kuwaasi oo suurtageliyay muddo kooban oo aan jirnay in aan gaarno meel sare. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee xili walba inoo soo dira fariimaha dhiirigelinta iyo weliba qof walba oo ku xiran shabakadda Sirta Media. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Qodobkeena ugu horeeya ee warbixinadeena maanta ayaa waxa uu noqon doonaa sida ay ila wareejo ku dhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media, waxaa xilkii laga qaaday taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Xilka qaadista taliyaha oo howsheeda ay socotay muddo badan ayaa waxaa ugu dambeyntii lagu guulaystay in Saadaq John xilka laga qaado wax yar ka hor inta uusan madaxweyne Farmaajo u raacin safarka New York. Saadaq John ayaa lagala tashtay xilka qaadista lagu sameeyey ka hor inta aan go'aanka la qaadan, waxaana lagu qanciyey in xil kale loogu bedeli doono. Taliyaha ayaa loo soo jeediyey in uu kala doortay laba xil midkood oo kale ah taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Saadaq John ayaa la sheegay sida aan xogta ku helnay in uu doortay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilka qaadistan ayaa waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa marka uu madaxweynaha ka soo laabtay safarka uu ku joogo magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas uu kaga qayb galayo shirka Qaramada Midoobay. Saadaq John ayaa xilka taliyaha booliska gobolka Banaadir hayay muddo 13 bilooda, waxayna dowladda Soomaaliya u aragtaa in uu yahay nin muhiim ah oo aan looga maarmin arrimaha ciidamada. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa la filayaa in loo magacaabo Mahad Korow oo hadda haya xilka taliyaha ciidanka ilaaliya aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa waxa ay ku waramayaan in maanta dhacdo murugo leh ay ka dhacday degmada Hobyo ee gobolkaasi, kadib markii haweeney ka mid ah dadka deegaanka ay toogasho ku dishay saygeedii. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cali Geeri, kaasi oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee ka howlgasha Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in dilka askarigan uu sababay khilaaf ka dhashay arrimo la xiriira qoyska, sida ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Haweeneyda dilka geysatay oo goobta ka baxsatay ayaa la sheegay in dilka marxuumka ay u adeegsatay qori AK-47 ah oo isaga uu lahaa. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Hobyo iyo Galmudug oo ku aadan dilkaasi. Dhacdadan oo ah mid argagax leh ayaa waxaa haatan si aada looga hadalhayaa magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug iyo guud ahaan deegaanada Galmudug. Dhanka kale, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qaatay go'aan ku saabsan inuu shaqada u fasaxo guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Guddigan ayaa waxaa horey u kala diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo soo saaray warqad. Guddoomiye Mursal ayaa shaqada u fasaxay guddigan oo horey loo sheegay in la kala diray, taasoo ay ka dhalatay muran badan. Guddiga maaliyadda ee golaha shacabka Soomaaliya ayaa dood badan ka dhex dhaliyay fadhiga baarlamaanka. Sidoo kale waxay muddo walaac ah geliyeen xukuumadda kadib markii ay ku eedeeyeen musuqmaasuq. Lama oga haddii guddoomiye Mursal uu arrintan la ogyahay ku-xigeenkiisa oo horey u kala diray guddigan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku kulmay magaalada New York oo ah goobta uu ka socdo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa waxaa fududeeyey madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi oo hadda haya xilka guddoomiyaha Midowga Afrika. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in kulankaas la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkaani, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ku tiri: Kenya waxay soo dhaweynaysaa kulankan koowaad oo ah tallaabo loo qaaday jihada saxda ah. Kenya waxay mar walba rumaysneed ayna sii wadaysaa inay ku baaqdo in wadaxaajoodyadu ay yihiin habka ugu wanaagsan ee dhibaatooyinka Afrika loogu heli karo xal Afrikaana. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa idaacadda VOA da waxa uu faahfaahin ka siiyey kulankii labada madaxweyne iyo waxyaabaha uu madaxweyne Farmaajo ku soo qaadan doono khudbadiisa Qaramada Midoobay.
Kulanka xalay ayuu dhacay, waxaana martigeliyey oo hoosgareeyey madaxweynaha Masar oo ahna guddoomiyaha Africa ee sanada kan. Marka waa arrin muddo soo socotay. Masaarida ayaa hadda ka hor noo soo xiriiroo yidhi Kenyaankaa doonaya inay idinla hadlaan. Waanu caddayna, waxaan nidhi annagu Kenyaanka walaalhayo waaye, mar kasta waa la hadli karaa, laakiin arrinta ku saabsan badda iyo xuduudkeeda maxkamadda buu jiraa caalamiga, marka arrintaa iyada lagama hadli karo. Marka iyadoo sidaa la fahamsan yahay ayaa xalay kulankii dhacay.
Marka wasiir, arrimaha badda lagama wada hadal, laakiin aragti waxa laga yeesho kulan guuduma la yeeshay miya?
Ha, kulan guud baa la yeeshay iyo sidii saaxiibtinimada iyo derisnimada loo wanaajin lahaa.
Laakiin guddi baa la sameeyey oo lagaga dhawaaqay meesha oo labada dhinaca. Guddidaasi arrimaha badda kama shaqaynaysa miya ama shaqo kale qabanaysa?
Ha, guddiga iskama shaqeynayo arrimaha badda. Arrimaha badda warkeeda waa cad yahay, waa ku celcelinay, madaxweynuhuna waa u caddeeyey Madaxdii waxaa la kulmay madaxweynayaasha, labadii madaxweyne waxaa la kulmay oo ah arrinta baddu inay jirto maxkamadda ayaa go'aan gaari doonta. Guddigu wuxuu ku saabsan yahay sidii labada dal darisnimadooda iyo saaxiibnimadooda iyo wixii soo kala dhex galay intii ka dambeysay February ee sanada kan sidii loo hagaajin lahaa, loogu noqon lahaa xaalku siduu ahaa February sanadkan ka hor.
Way haddii guddidaas oo kale aad faahfaahin naga siiso, xubnaha ay noqonayaan, saa loo samaynayo iyo siday u howlgelayaan, iyada taas maxay noqonaysaa?
Weli lama samayn guddiga xubnihiisa iyo sida uu howlgelayo, dibba ayaa laga go'aansan doonaa.
Waa la isla gartay iminka, laakiin samayntana gadaal bay ka
Ha, waxaa un lagu laisla afgartay in la sameeyo guddi labada dal ka kooban oo ka shaqeeya xiriir wanaag, deris wanaag iyo xiriir wanaag.
Waan gartay. Wasiir, haddaan geesta kale ku weydiiyo, maalinta berriya ayaa khudbadii guud ee Soomaaliya kelmadeeda ama hadalka ay jeedin doontaan. Haddaad tibaax naga siiso arrimaha qorshaysana laga hadli doono ama ay Soomaaliya diiradda saaraysa, maxaa ka mid ah?
Soomaaliya waxay diiradda saaraysaa inay ka warbixiso sida madaxda waddanka golahan shirkan yimid oo dhami ay sameynayaan, inay ka warbixiso dalkii horumarka ka jira iyo wixii caqabado jira iyo xiriirka beesha caalamka Soomaaliya la leedahay iyo sida loo sii xoojin lahaa iyo taageerada ay Soomaaliya uga baahan tahay adduunka sidii loo dhammaystiri lahaa geedi socodka nabadeynta iyo dib u dhisidda Soomaaliya.
Waa gartay. Dabcan de kulamadu way soconayaan. Hadda kulan baad ka timi, ilaa maalinta timaadeen kulamaad ku jirteen, ilaa inta laga tegayna waa la kulmaya, intaa shirarku sistema jooga socdaan. Maxaa kale idin qorshaysan marka laga yimaado kulanka Uhuru Kenyatta inaad is aragteen? Yaa kale aad kulmaysaan amaba aad kulanteen, se maxaad ka wada hadasheen?
Kulamadu waa badan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu la kulmayaa madax kala duwan oo qaar uu kula kulmayo quraac, qaar kula kulmayo casho. Marka kuwaas waa joogto. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda wuxuu la kulmayaa dhigiisa oo dalal badana. Hadda anigu waxaan kasoo baxay shir aan la lahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Equatorial Guinea. Saaka aniga madaxweynuhu waxaanu ka qayb galay oo madaxweynuhu hadal ka jeediyey shir la yiraahdo sanadkii mar la qabto, la yiraahdo high level, maxaa la yihahdaa, meeting on Somalia, oo Soomaaliya horumarkeeda dib loogu eegayo iyo kaalinta ay beesha caalamka kaga jirto ama dadkan loo yaqaano partnerska ama maaragtay taageerayaasha ama oo dalalka adduunka oo dhan ay kasoo qayb galaan, wixii xiriir aynu leenahay oo dhan.
Maxaa shirka markaa diiradda lagu saaray ama lagu soo bandhigay, wasiir?
Madaxweynuhu wuxuu la mid yahay kaasi horudhac shirka hadalka uu madaxweynuhu ka jeedin doono UN-ta oo ah horumarka ay Soomaaliya ka gaartay xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada iyo dalalka adduunku siday u arkaan Soomaaliya. Sanadahan dambeeto, sanadkan ku jirto iyo sanadkan soo dhaafayna, adduunku wuxuu aad u tilmaamayey horumarka Soomaaliya ay gaartay. Waagii hore waxaa loo badnaa in la tilmaamo waxa Soomaaliya ka hadlaysan oo dadku taariikh hore ayay madaxa ku hayeen. Waayahan dambe waxay dadkii bilaabeen, adduunkii bilaabay inuu aqoonsado horumarka Soomaaliya ka jira iyo meelaha loo baahan yahay in laga sii taageero.
Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa isla shabakadda Sirta Media.